Marka xerta Macalin Nuur aan ka mid ahay, inkastoo aanan sharafteeda helin inaan xerow u noqdo, laakiin gacantiisa waa dhunkaday. Marka intaa laftigeeda barako waay.
Aniga waxaan ka mid ahaa dhalinyaradii ku qanacday manhajka salafiga ah, ku qanacday ururka Al-Itixaad Islaami, xubin ka noqday, darajooyin sarsare weliba ka gaaray, waana ku faanaa.
Ilaa xaggee gaartay darajo ahaan marka laga hadlayo Al-Itixaad Islaami?
Nidaamkooda siduu u dhisan yahay waa very complicated, hadda ma ka gaaro inaan sharxo, laakiin waxaan gaaray inaan noqdo waxaa la yidhahda ra'iis iqliim, gobol inaan madax ka noqdo.
Gobolkee ahaa gobolka madax ka noqdo?
Ma raba hadda inaan sheego.
Al-Itixaad Alislaami way burbureen, hubkana way dhigeen, waxayna noqdeen urur silmi ah oo si siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo waxbarashada siyaabo kala duwan u maamula. Waxyaabaha ugu waaweyn ee maamulaan dhaqaalaha ayaa ka mid a, siyaasaddana saameyn ay ku leeyihin. Ma jirtaa markaa kadib Al-Itixaad Islaami inay ka wareegeen magacii Al-Ictisaam, bikitaab wa sunna ay aadeen, ka mid noqotay xarakadan dambe?
Xarakadan dambe dee lagama mid noqonaynin xubin ahaan, yani nin walba oo itixaad xubin ka noqday.
Laakiin golashu waxay leedahay golo fulineed ay leedahay.
Maya, yani waxaan u jeedaa qof kasta oo Al-Itixaad xubin ka ahaa markii magaca la bedelay magacaas uu guuri. Marka ani Ictisaam kuma biirin ee ururkii baaba guurayba, wuxuuna ka yimid urur Tajamuc la yidhaahdo oo waqooyiga Soomaaliya ka jiray iyo Al-Itixaad Alislaami baa isku biiray. Labadoodii markay isku biireen ba waxaa ka dhashay magac cusub oo Al-Ictisaam la dhaho.